Kula dagaalamayay. Marka inaad xusuusato ayaa loo baahan yahay. Raggu markay dhaawacmaan, gaari baa lagu soo qaadiyay inta Galmudug loo sii wado oo diyaaradda nimanka Habargidir ay ogolaadeen inay diyaaradda degaankooda laga saaro. 10 hadday yihiin, 9 baa sii dhimanayay, mid baa badbaadayay. Waay jacaylka Puntland maanta aad jeceshihiin Mulaaxo aad u shaqaynaysaan. Kabtan Ruush aad iyo aad buu mahadsan yahay. Jifa kasta, qof kasta oo jifa ah oo Dhulbahanta ah, qaybtooda khaldan waa in sidaa kabtanku hadda u hadlay oo kale intooda miyir qabta ay u hadlaan, sida Kabtan Ruush hadda u hadlay iyo sidii hore ee beesha Bahar maalintii ay u hadleen oo kale. Qof kasta oo khalad wada oo daalina oo dowladeena naga duminaya waa inaan iska qabanno, waa in meel looga soo wada jeedsado. Annagu Mulaaxa ma qorno, argagixiso esna ma qorno, argagixiso SDF na ma qorno. Keliya deegaanka yaga maanta dowladii Soomaaliya noo heelan, maamul buuxaanu noqonay, halka yagaasa wax walba naloo wadaa, alxamdulilah. Ninka maanta diidanee leh horta aanu shirno, cidiyay nagu soo biirin, waa nin daalin ah oo raba duminta SSC Khaatumo oo u dhinteen 700 oo qof oo raga ay u dhinteen, dumarka daa, caruuraha daa, dhaawaca 2500 ay sariir noo saareen. Waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad sidan hadda laysugu duuban yahay, qof kasta khaladkiisa loo qabanayo in meel looga soo wada jeesto. Annaga nama xukumo qofka hal nin ku mudaharaadaya, kama hor imaan karo mowqifka maamulka SSC Khaatumo. Alxamdulilah, meel fiican bay wax noo marayaan. Calankan yaan laydinku mashquulin, howlahan dad baa u xilsaaran, dowlad dhiskeena dad baa u xilsaaran, dowladii dhannayd ee federaalka Soomaaliya ku wada. Annagu dantayadaanu naqaanaa, dowladaasaan la shaqaynaynaa. Waxaan u dagaalanay in magaalada Muqdishona laga xukumo. Qof allaale qofka Mulaaxa iyo Ciro isuwani ay lacag soo siiyaanna waa iska qabanaynaa. Yaan layna kala furfurin, jifa jifa yaan loo kala fadhiisan, qofka caadaqaataha yaan qabiil loo arkin. Walaalka hadduu yahay sidaa Kabtan Ruush maanta usoo qabtay, waa in loo soo qabtaa. Waa idin salaamaya, shaqaan ku jiraa, halkaa inooga wada.
Aad baa umahadsantahay adeer. Qaado muhiimay, kadibna geesigaan siinaya. Amiin amiisan qaado muhiim waa maqan tamiya. Okay, geesiga qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa idin salaamahayaa dhammaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ahaato. Inta aad u mahad celiseen baan rabaa inaan mahad celiyo aniguna dowladdeenna sharafta badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, aan maaragtay sharafta iyo gobonnimada ay dalka ku maamulahayaan iyo wanaagga ay ku maamulahayaan ayaan u mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celsho hogaamiyaha guud ee maasha Allah Soomaaliyeed, aanan odhan karin waa Qaatumo, ee sharafta badan ee dhallinyarada Firdhiye, asagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka Khaatumo State ee maantay ballaartay, dhismihiisii iyo wanaaggiisina socdaan. Waa qasab inuu mucaarad yeesho, waa qasab inuu muxuu ahay dhiqlo badan ku soo baxo, waa qasab dad badan oo horumarka Soomaaliyeed iyo midka Qaatumaba diidan inay buuxaan, waa wax la ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa karti iyo adayg iyo wanaag in looga baxo. Dhallinyarada halkaan aan ku bartay oo faraha badan ee geesiyaasha ee aan ka dhicin kuwii jihaaday oo jihiidka ahaa aan ka dhicin, ee baraha bulshada juhdiga badan u geliyey siday u difaaci lahaayeen maamulkaas iyo maamulada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed ba u difaaci lahaayeenna, waxaan leeyahay guulaysta adduun iyo aakhiraba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxa weeyaan hawshii wanaagsani way mira dhashaa, hawshii xumina meel xun bay ku dambaysaa. Caaway Mulaaxo iyadaa khatar ku jirta, daday wax tarta daaye, hubkii ay boobtay iyo dhibaatadii ay geysatay baa iyadu maanta qool ugu jirtaa. Waxa weeyaan doqontu markay dabinka gashay afka meermeerisaa. Maanta doqontu iyadaaba qilqiil ku jirtee, wax laga dhegaysanayo iyo waxay akrinayso midna lama garanayo. Waxaan leeyahay maamulkaasi maamulkii Soomaaliyeed uguna sharafta badnaa, uguna adkaysinka badnaa, uguna dhimashada badnaa, uguna cadaaladsanaa inuu yahay baan malaynhayaa anigu. Soomaaliyoo dhanna ay madaxa ku sidato. In yar oo afka dufan loo mariyey oo nijaasa ah oo qabiil iyo qabyaaladii ka buuxdo oo meelaha lasoo furafuriyo, ree hebel iyo ree hebel lagu soo afuufay, dalkan waxba kama qaadi karaan, ummaddaanna wax kama qaadi karaan. Kolley iyo kolleyba inta Soomaali halkaa taageerta haddaad xisaabiso 50-ka milyan ee Soomaaliyeed, ma u malaynayo in 400,000 iyo 300,000 oo qof ay diidan tahay si kasta haddii la yeelo. Marka ummaddaas Soomaaliyeed umaysan taageerin dowladda Soomaaliya siday Qaatuma u taageereen. Marka waad arkaysaa wax Ilaahay wato oo sharaf ku socda inay yihiin, ayaguna dad nool oo waxna iska celin kara, waxna dhisan kara inay yihiin. Kuwiina xuxunka ee meesha joogana waxba idinka qaadi mahayaan. Waa laisku duubnaado.
Awoodda iyo gacantana hala saaro sidii dowladdaas awooddeeda maarata loo taagi lahaa. Aad baa umahadsantay.
Caliya, ku soco.
Aad baa umahadsan tahay, geesigow. Yaasi maxaamayse.
Elo.
Okay, libaax, libaax baan iskala soo arraweel way qaateen. Libaax baan siinaa, libaax u qaado, kadibna aarta ku xiga.
Niyow, haddaan soo galay anigii, haddaan idin yimid idinkoo hadlaye, ajandaha ma fahmine, bal iska sii wada wata. Khayr Allah idin siiyo.
Okay, haye, okay, arraweel qaado marka.
In yar ma ku darsaa, Cabdiqaadirow?
Okay. Ku darso, ku darso.
Ma inaad waxa weeye horta Geesi waa u mahad celinaya. Geesi waa waxa weeye waa halgamaa weeye, in badan buu Khaatumay iyo taageeraya iyadoo hawshaba inta ka fogtahay. Laakiin waxbaan idiin sheegayaa, hadal uu yiri baan idiin sheegayaa inuu xaq yahay. Horta xaq iyo baadilku meel ma wada galaan, xaquna waa guulaystaa, oo waxa weeye qofkii xaq u taagan waa guulaysanayaa. Horta niyadda khayr u sheega, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Waxaa laynagu maagayaa oo lagugu maagayaa hadda markaad dhegaysatid Mulaaxa iyo tiimkiisa, waxaa lagu oranayaa Xamar baad hoos tagtay. Iyaa la hoos tegi lahaa? Waxa weeye ummaddii waa la caayaya, dowladdii dhexe waa la caayaya, madaxweynihii waa la caayaya. Waxa weeye in dad la kala fogeeyo. Haddii qabiilla haddii la yidhahdo, ogaada, Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ama Xamse waxa weeye soo qabiil ahaan inaga maaha, waxaa lagu caayaya. Marka ta qabiilna uma jeedaan, ogaada. Marka taa ogaada oo ogaada, marma dadkan lagu awrkacsado qabiil iyo kan iyo kan la yidhaahdo waa kan iyo qabiilna inuusan shaqaynayn waad ogtihiin. Dad iyaga isugu dhownahay waxa weeye waan ogtihiin. Hadda maanta waxaa jooga may dhowrka casho waxaa joogay la taliyihiisii, saddex la taliye uu leeyahay waxaa jooga Hargeysa. Waxay soo kala saxeexdeen oo maanta qolalkooda ka maqlaya, waxay soo kala saxeexdeen heshiis ah inay Sanaag, waayo waxay ka cararaya inay Sanaag ku wareejiyaan oo Somaliland. Waa wax cad, wax la qarsanaya maaha, ma fahat? Marka ogaada, waxa weeye ummadani Soomaaliya oo dhan baa horta baratay, waa la isbartay, midigana dad buu baray. Weligood dadkani sidana bay ahaayeen, laakiin midigana jirin iyo publican. Marka midigana dadku wuu baray, innagana waa la bartay, iyagana waa la bartay. Marka waxa weeye waxyaalo badan oo laynagu khaldi jiray waynu baa Ilaahayna tusay. Marka waxaad ogaataan waa guulaysanaynaa. Dhowrka qof ee meelahan ka qaylinaya waxa weeye oo lasoo diray maalinba hadhiba meel la gaari maayaan. Marka ummaddii cadowguna waa jabeen. Ee Soomaaliya oo dhan baad aragtay. Hadda maanta waxa weeye war-saxaafadeed baa dowladda ka soo baxay. Markabkii ay qabsadeen dee burcabadeedna uu noqday, burcabadeedna ay ku qabsadeen weye macnuhu burcabadeedna. Marka dee isagaa hadda la dacweynaya. Hadda ma dhoofi karo haddii waxa weeye haddii uu sii haysto ama sii waxato ama wixii laga waayo, burcabadeednimaa lagu dacweynaya. Marka waxa weeye meel baa ka dilaacday. Waa guulaysanaynaa. Khayr waxa weeye khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Sidaa ogaada, ummadda Soomaaliyeedna yaa laydinku dirin walla oran waa kan iyo waa kan. U mahad celiya dowladdeena, u mahad celiya. Waxa weeye waa hoos tegaynaa dhaha, waa taageeraynaa dhaha. Waxa weeye nina yuusan halkaa kuu soo marmarin. Waana idin salaama.
Aad baa umahadsantahay, Mawlid, aad baa umahadsantahay. Geesiguna halkeedu dhigay. Horta waxaan idiin sheegayaa guud ahaan dadka reer SSC Khaatumow, innagu waxa aynu nahay waa ogtiin. Innagu weligeed qabiil maynu ahayn, weligeed qaran baynu ahayn. Soomaali oo aan dowladnimadeedu aysan jirin baynu waxaynu u dagaalamaynay in dalkan iyo jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa aynu xaqiijino. Weligeedna reer SSC Khaatumo dowlad Soomaaliyeed ma ay mucaaradin forever. Maantana dowladda Soomaaliyeed uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barana, walaalayaal, waxaan leenahay taariikh wanaagsan oo legacy u ah jiilasha Soomaaliyeed ee dambe baad ka tagteen. Sababta waxa weeye waxaan maanta lala ooyayo ee meel walba laga qaylinayo ee lala qunuudayo wax kale maahan. Dowladda Soomaaliyeed waxay garatay doorka taariikhiga ee dalkan u leeyahay midnimadiisa iyo jiritaankiisa qarannimo. In reer SSC Khaatumo hadday dowladdii Soomaaliyeed heshay, saddex albaab oo waaweyn baa xirmay. Albaab koowaad ee xirmay waxaa ka mid ah shaatigii beentaa ee Daaroodka lagu shaqaysan jiray wuu xirmay. Ogtiin maanta hogaamiyihii xumaa ee burcadeedka ee Siciidani wuxuu ku sugan yahay marxalad, wuxuu ku sugan yahay serious ah. Dowladda Soomaaliya maanta digniin bay siisay, amarkama dambaysana waxaa lagu fasaxay Turkigu wuxuu taagan yahay dowladda ka hortaagnayd. Tallaabaanu ka qaadaynaa, xoog baan kusoo furanayna arrintaana. Waxaan u aragnaa runtii finally meeshii ugu dambeysay wuxuu garaacayay waa hayaa. Qodobka labaadna waxaa weye ninkaa xun ee calool shaqaystaha ee Madoobe la yidhaahdo oo dalka iyo dowladda cadowga ku ahna, dee waxaan leenahay weligiiba Soomaali ma ahayn. Ninka nin Etoobiyaana oo dalkan kusoo duulay buu ahaa. Shaatigan qolyaha kan xunxunka ee leefleefa Hindidana, dee waxaan balleena weligeed bay jirtay adduunka. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay wixii xaq iyo baadilku mar walba isdhinac soconayaan ilaa iyo saacadda qiyaamaha. Laakiin arrinta aynu doonayna waxa weeye inagu aynu rabnaynu xaqiijino, war inagu waynu guulaysanay.
Inagu hadaf baynu leenahay. Dadka maanta annagan ku dhaliilaya oo dowladda Soomaaliyeed baa taageersantihiin, war gobonnimo ka weyn ma jirto. Guddoomiye Timacadde muxuu yidhi? War annaga dadka nagu caayaya oo dowladda Soomaaliyeed bay askar u yihiin. Adeer, annagu weligeed qaranka Soomaaliyeed baanu difaaci jirnay sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed, laakiin weligeed shisheeyana umaanaan shaqayn, dalkana cadow kumaanaan noqon. Maantana cadowgii baanu ciilnay. Waxaan idinku darayaa argagixisadii SNM gabalkeedii baa dhacay. Hargeysa wax ka dhacay waa ujeedaan. Madax jabiskaa ka bilowday, dadkii baa la laynaya, xaafad xaafaddaa loo kala fadhiya, meesha shiikhayd waa gubatay, Wajaale warkeeda daa. Marka meeshaasna gabalkeedaa dhacay oo dagaal sokeeyo oo xoog badan baa insha Allah filaynaa inuu ka dhaco bishan intuusan dhammaan ama sanadkanba, sida qorshuhu yahay. Qolyahan kalena dee waa dareemaysaanba qunuud ka dhacaya iyo oohinta iyo xabsiyadan la gelayo iyo baroorta ka baxaysa. Dee walaalayaal, Ilaahay baa ina tusay runtii inagoo maanta joogna, caafimaad qabna, in aynu aragna wejiga saxda ah ee sheekadii Jeeladaarood iyo walaalaynu nahay iyo qabiil baynu wadaagnaa. Maanta waxaa reer SSC Khaatumo kala baranayaan ninka jiritaankooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladnimadooda raba iyo ninka cadowga ku ah. Inaan qabiil shaqayn adduunkan oo maanta adduunku coalition yahay oo ninka dantaada iyo jiritaankaaga raba uu ku yahay dadkaa xigo. Dee maanta Xasan Sheekh Maxamuud siduu Soomaali oo dhan markhaati uga tahay, siduu reer SSC Khaatumo isu garab taagay, juhdiga u geliyey, dhaqaale u geliyey, awood u geliyey, kuwii inoo sheeganaya lahaa waxbaan idinla ogolnahay, walaalaynu nahayna, ay maanta u qunudayaan oo ay u suuxsan yihiin. Marka waxaa lay dadkayga reer SSC Khaatumow,
Cabdiqaadir, adaa ku haystee pointigaas kugu daraya. Waxay ka dagaalamayaan waxa weeye Majeerteenland iyo Isaaqland, sidaa hadhe intaa wey intaasay noqonayaan.
Inaan absolutely lahaa. Weliba waxaan ku darayaa, war walaalayaal, taariikhda sideeda waa la qoraa. Nimanka Ingiriiska la yidhaahdo oo ahaa boqortooyada ugu weyn ee adduunyada gumaystay ama king of maxaa colonialismka dunida soo maray, maqaal buu qoray dheer. Maqaalkaas waxaa ka mid ahaa maqaal ay ka qoreen markii Soomaaliya qiimeeyeen. Waxay dhaheen Soomaaliya inta ay reer SSC Khaatumo joogaan looga baqi maayo, yidhi, in gacan shisheeye iyo cadow soo aweysto. Kelmadaana waa xaqiiq weeye. Madaxweyne waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye wax bartay, waa nin PhD, waa nin waxa weeye taariikhda iyo daraasaadka caalamiga ah wax weyn ka fahansan, waa nin khibrad dowladnimo leh. Wuu dareemay culayska dowladnimada Soomaaliyeed meeshay ka dhaqaaqi weyday ee dalkan dhibaatada ku ah inay yihiin horjoogayaasha labada maleeshiyo ee midna uu joogo maxaa bari, midna uu joogo maxaa galbeed. Marka waxaa leenahay madaxweyne, jiroo joog 5 sano iyo 10 sano dambe sii joog dalkan. Annagu waxaanu xaqiraynaa haddaanu reer Khaatumo nahay hogaamiye ka wanaagsan oo soo maray dowladdii Soomaaliya kadib inuu jirinba. Ilaahay dadkaan u sheeganaa Soomaaliya. War 7 beri waxaa laga beriyey dowladda Soomaaliya ka hortaagnayd. Turku wuxuu maalinta hore waa soo furanayaaba. Haddeerna wuu sheegay maqaalka ugu dambeeyey dowladdu ay digniintii ay bixisay waa ogtiin. The last one waxay tiri haddii ay sii dayn weydaan waxaa ka dhalan doonta cawaaqib xumo weyn. Waa run. Ciidamada kumaandoosa soo gelinaya baddaas oo dhan bay joogaan maraakiibta warshipka ee Turkigu. Wallahi daqiiqada ku qabsanaya meesha dhanba. Marka walaalayaal reer CEO, inagu danteena guud iyo teena gaarka waxay ku jirtaa mar walba. Horeynu u sheegnay 6dii Febraayo markii halgankeenu bilowday aynu argagixisada iska xoreynay ama aynu iska saaran dhulkeena ka saaranay, waxa koowaad aynu qaadanay waxay ahayd inagu dowladda Soomaaliyeed ee caasimadda joogta wax ka hooseeya ma naqaano. Haddana waa ku celinaynaa, madaxweynaheenu wuxuu ka dhabeeyey ballantii inoo qaaday. Wuxuu ka shaqeeyey in dowladda Soomaaliyeed xiriir wanaagsan oo taariikhiya uu la yeeshay, inuu qaranka Soomaaliyeed wixii aynu xaqa u lahay noo keenay, in maanta madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee wasaaradihii, wasiiradii muhiimka ahaa iyo ay joogaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo agaasimayaal iyo taliyaal badan ay joogaan deegaankeenna, u joogaan dowlad dhis, danaheena laga shaqeynayo, mashaariic badan oo gargaaraya kuwa diplomatiga laga wado. Maanta aynu tusaale u noqonay ciddii dowladda la shaqaystaa inay noolaanayso, ciddii dowladda ka carartana dhulkeedu noqonayo gaajo iyo bisaaradda. Marka waxaa leenahay guulaysta, madaxweynuhu ha guulaysto, prime ministerku ha guulaysto, dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee Soomaalinimada ah ee wadaniyiinta ahna guulaysta. Maantana Soomaali labay u kala baxaysaa, nin Soomaali doona iyo nin Soomaali diida. Inagu marka bahdeennu waxaynu isla nahay innagoo dhan, innaga iyo dowladda dhexe iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee sharafta ee karaamada leh, waxaynu isla nahay hal beel, beesha la yidhahdo Soomaali doon, qarannimo doon, dal maxaa midnimo doon. Laakiin qoladan argagixisada ah ee u shaqaysa shisheeyaha ee Imaaraadka iyo TPLF iyo balaayo aynaan garanayn iyo Jinjaan, hor waxaa leenahay waqtigiin wuu dhammaaday. Gacan baa laydinkaga shaqaynaya, dalkan waa laydinka xoreynaya insha Allah. Maalmihii wanaagsanaana way bilowdeen siduu madaxweynuhu ku celceliyay marar badan. Maalmihii insha Allah way soo socdaan. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan kusoo wareejinayaa muhiim ay qaadanayaan.
Ah, asalaamu calaykum, waa salaama. Maanta dhan waa dhadhacay, sorry, because wadaa mara.
Calaykum salaam waraxmat.
Horta waxaa mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, maamul kasta marka la dhisaayo dadaa xataa xabada isla dhaco. Alxamdulilah wallah, yacni sida ugu fiican ee reer SSC u manage gareeyeen, iyagoo intaasoo erga u joogto, intaasoo dad u joogo, ya khilaaf wuu jira, shacbiyad iswada raacaysa ma jirto, laakiin insha Allah meesha laiskugu imaanaya halkan waa qof walba realitygu fahmaya.
Wax ka hooseeya inaysan jirin. That is reality. Waxaan arkaya meeshaan horgalo niikinayo oo dhahayo calankan lama yeelayo, lama bedelayo. Shalay ark bayaan qolkiisa anoo saaran naayaa soo kortay. Ma fahanti? Yacni waxa ee ka adi hadda markaa maamul rabtid inaad ka tirsanaatid, ma waxaa rabtaa in lagu xaqiro? Naftaada waxay ogoleen dadka kale inaad la ogolaato ma aha. Ma fahante? So labada calan oo saa laiskugu dhijiyay, what is the problem? Marka dan kale leeyihiin, fiiri, jidadkii hore dhanaa soo xirxirmay, waxyaalihii hore ku doodi jireen dhanaa soo xirmay. Marka hadda tanaa waxay dhex raadinaa. Xataa waxaan arkaya beesha Warsangeli ya oo la caayaya, xataa maxay ku mutaystaan edab daro. Marka horgalow, annaga nama matishid, ma fahanti? Afkeenana iyo magaceenana kuma caayi kartid dad, ma fahanti? Magaca iska dhig adoo shaqsiya qol soo furo caaytan, laakiin adoo magaca Dhulbaanta xambaarsan dadaa ku caaya, no, laguma ogolaanayo. Horaa usoo wasaqayseen, horaa uskaka oga dhigteen, horaa caay walbiyo balaayo kasta anagoo shaqo ku laheenoo meelay ku taala xataa, wallahi meelay Soomaaliya kaga taala xataa dhulalkaas ma garanayn ani, ma fahante? Ayaa cay ku mutaystay. Yaa ii keenay? Adoo kale mid noocagaas oo kale ii keenay oo dhiskastan ah. Marka dadka ha caayina, ma fahanteen? Maamulkaana horgaladiyow ama naxa ama nixina, kan keep going aan ku dhahay. Qof istaajinaya male, idinkaa daalaya. Don't waste timekiina, iska waste gareynina ilaa nafta ee qirir qirir idinka dhahdo. Ma quusataan? Waa yaabaan, maba quusataa miya? Qofka bini aadanka give up inuu sameeyo markuu arka in laga badiyo, ma fahante? Wax walba. Oh my God, huh. Yeah. Marka waxa weeyaan, horgalow, magaca anaga noo dhig. Magaca keligaa ma lihid, magaca dadaa kula wadaago, dad innocent ah oo clean ah kula wadaago. So magacaana 24 hours laalaadinaysa, stop, iska dhig. Adoo keligaa horgal noqo, adoo keligaa guur, adoo keligaa reerkaa jeceshahay. Dee dharka intaa u qaadatay, dee u tag, u dhaqdhaq dharkii, jikooyinka u gal, aday ku taala, ma fahan? Laakiin annagaana sheegan magaceena dada ku caayin, magaceena kuma matishid waxa xun oo dhan, ma fahan? Marka waxaan ku dhihi lahaa dhulkaaga aamin, walaalo. Adiga in laguu shaqeeyo ku hami, inaad dad u shaqaysid oo shaqaale u noqotid oo weliba lagu sii caayo, I'm very sorry, ma fahant? Hankan hanka waxa waaye Ilaahay iyo confidencega Ilaaha ku siiyo. Suuqa intaad tagtana ma soo iibsan kartid. You have to be confidence yeelo, self confidence, inaad adi isku kalsoonaatid, adiga keligaa wax tahay, ma fahant? Shalay naaga xataa maxay dhahays? Waa yacni colaadda wallaahi la idiin qabo dadkaana dhahaysaan walaalaheen waa colaad aad u fog, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Naagaa qolka arka saarneed maxay tiri mataqaana? Siyaad Barre ayaa waxaa u eedeen jaajuus. Fine, Siyaad Baran jaajuus ah. First waa nin Soomaaliya, first waa nin same tribe aan nahay, okay? Laakiin adi maxaa jaajuus u ahayd? Talyaaniga jaajuus u ahayd, waxaa u ahayd Etoobiyaan, haddana Isaaqa u tahay. Qabiil adig kula mida ya ayaa waxaa u tahay jaajuus. Yaa liita marka? Adaa liito. Isma arkaan, waxay ku leeyihin Siyaad Baraa kano ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdullaahi. Sayid Maxamed Cabdullaahi saan shaksi ah, walaalo. Dhulka anaa iska lahaa, dadkana anaa iska lahaa, dhulkaygaan difaacanaya, okay? Asaa nagu caawinaya, wuu jooga asaga, shaksi ku jiro ahaa. Laakiin shaksi wax ma bedelo, waxaa bedela nationa wax bedelo. Marka Daraawiishta nation ay ahaayeen, dhulkooda iyo dadkooda ilaashanayay ahaayeen. Marka annaga noogu soo gagabanina Sayid Maxamed waxaa u aheedeen kan, waxaa u aheedeen kan, joojiya. Marka waxyaabaha liita ay la wareegaan waa inaad necabtiin, waa ognahay. Laakiin qofka aan ogeyn ayaan daraweyn haysataa, ayaan daraweyn qofkaas haysataa ee saacaddan kuu niikinayo, ma fahamti? Marka walaalo, dhulkayga ani waa ilaashanaa, dhulkeenna waa ilaashanaynaa. Hadda waa soo jeesan, laba jirka wuu soo jeestay, kan weyn wuu soo jeestay. Dhulkeenna ayaa annaga hodan ku nahay. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhulkeenna annaga haybad ku leenahay, dhul kale haybad kuma lihin. Marka ninka horgalka oh magacyada waxaa keliya dib u raacdaa taariikhdii, inta magac aada istaahilin ee laguu bixiyey. Yaa kuu bixiyey? Adoo kale aa keenay magacaas in la dhiibo, because adaa koomba reer hoos dhigta, reer adi kula mida inaad ka badan tahay, ka qualitisan tahay.
Qiimo badan tahay ayaa ishoosgeysa. Tiyaana maanta u ololeene, laakiin no waa lagu dhahay this time, ma fahanta? Marka waxaan leeyahay ree SSC oo jira meel alla meeshaa joogtaan, cadowgaana iska qabta, ma fahanta? Cadowga qabiil ma laha. Kan magaca kula sheeganaya, shaarka kula wato ee heebtaada sheeganaya kugu noqon karo, mid kalaa kugu noqon karo, ma fahante? Marka qabiil ma matalo qofkaas, wuxuu matalaa shaqsiyadiisa. Marka shaqsiyadiina boorso u qaata, u guura reeraha aad jeceshihiin u guura, laakiin dhulkan iyo dadkan dada iskale, shacaba iskale, shacabkana cid u dhaafi karta male. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay idin tuso dhulkiina khayraadku. Maxaa laisugu kaa dilaa mataqaanaa horta? Not ina adoo qabiil ahaan laisku kaa dilaya, dhulkaaga waxa ku jiray ogyihiin wax laisugu kaa dilaya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad hadhow daasad ka sitid oo aad tuugsatid oo shaqaale aad ka noqotid. Caqligaaga intaa makutus waay, makutus waay, intaa blind aad tihiin, qalbigana waxaa ka tihiin booraa ka tihiin. Taasaa idiin keenaysa qalbiga markuu asaga ku arkay iyo markaa adiga aragto, markuu asaga arkaa la qaatay saa asaga.